Heestaasi uu ku luuqeynayay fanaanka Cabdinuur waxay astaaniya daafurba u ahayd munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday magaalada Heeg ee waddanka Netherland, taasi oo loogu gol lahaa in lagu asteeyo maalintii lagu dhawaaqay gooniisutaagga maamulka Somaliland oo ku beegan 18-ka bisha Meey, taasoo 19 sano jirsatay sanadkan. Ka qaybgalayaashii goobtaasi oo iyagu ahaa jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Netherland ayaa iyagu halkaasi ku soo bandhigay taariikhda ay ugu fadhida maalintan, iyagoo sidoo kalena halkaasi ku daawanayay heeso nuxurkoodu ay ka gudbinayeen sida ay ugu weyn tahay maalintaasi dadka reer Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi jaaliyadda oo isugu jira odayaasha, aqoon-yahanada, waxgaradka, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo fanaaniinta reer Somaliland. Qaar ka mid a munaasabadaasi dadkii ka soo qayb galay oo aan ka xusi karo Cabdiqaadir Cabdilaahi Jaamac oo isagu ah guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga siyaasadeed ee UCID ee Yurub, iyo sidoo kale ganacsadaha weyne Maxamuud oo isaguna ku nool waddankan Holland ayaa siyaabo kala duwan halkaasi uga hadlay.
Runtii waan u mahadnaqayaa TV Universal sida hagar la'aanta ay had iyo goor ay u joogaan meel kasta oo ay ka jiraan brograamada Soomaalida. Haddaan soo noqo su-aashaada, caawa waa habeen qaran, waxa weeyaan maalintii loo dabaaldegayey sanad guuradii 19aad ee Somaliland. Runtii xafladdii saad la socotaan dee waaba joogtaanba, si habsamay ay u socotaa, waana runtii dee sanad guuro aad u qiimo badan, waana maanta waxaa loo dabaaldegaa tii 19aad, dee waad la socotaan kole soo socoto.
Waa munaasabad aad u wanaagsan oo na xasuusinaysa dalkii aanu ka nimid hooyo. Waxa aanu farxad noo ah inaannu annaga iyo carruurtayadii iyo dumarkayagii aanu ka soo qayb galno xafladdan. Waxa aanu u dabaaldegaynaa waa gooni isutaaggii Somaliland 19 sannadood ka hor, waana waa farxad aanu doonayno inaannu la qaybsanno dadka Somaliland u dhashay debadda iyo dalkaba jooga.
Xubnihii ka soo qayb galay munaasabadaasi ee u badnaa jaaliyadda reer Somaliland ayaa isla goobtaasi waxay ka sheegeen inay caawa u tahay habeenkii ugu farxadda badnaa ee abid iyagu la soo dersa, kadib markii si rasmiya loogu dhawaaqay xilliga rasmiga ee doorashada reer Somaliland ay ka qabsoomaysa deegaanada ka arrimiya maamulka Somaliland, taasoo lagu sheegay in 26-ka bisha inagu soo socota ay dhici doonto. Dadka reer Somaliland oo telefishinka Universal kula hadlaya isla goobtaasi ayaa iyagu ugu baaqay dadweynaha ka qaybgeli doona doorashadaasi inay ammaanka ilaaliyaan, islamarkaana doorashadaasi si waafiya uga qabsoomato deegaanadaasi. Iyagoo arrimahaasi siyaabo kala duwan uga hadlaya waxaa ka mid ah erayadoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallahi horta munaasabaddan waa munaasabad weyn, indhihiina ku aragtaan, caalamka o dhanna way ka dhacaysaa ilaa 18-ka bisha iyo ilaa iyo 16-ka caawa marka laga bilaabo dhammaan daafaha dunida ayaa laga xusayaa. Taas markaa waxay muujinaysaa dadku hamiyadday u hayaan qarannimadooda iyo goonisitaaggooda iyo calankooda inay ka xusaan adduunyada meel kastoo ay joogaan.
Munaasabadda tan caawa runtii waxay iila muuqataa munaasabad aad u qurux badan, aad baana loo wada ciiday. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha Jumhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba dunida daafeeda, ciid wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Cabdiweli, waad mahadsan tahay adiga iyo tiimkaaguba. Farxaddaydu waa 100%. Waxaan dareemayaa waxa ay Somalilanderiskooda dhami dareemayaan, dhammaan dadka Somaliland farxad bay wada dareemayaan habeenka caawa. Sanadkan sanadkiisana waxaan leeyahay ku gaadha barwaaqo iyo bashbash iyo ictiraafkii aynu hananay, doorashadoo si wacan inoogu dhacdo oo xor iyo xalaala iyo ictiraafku ku xidhan yahay. Marka waxaan usoo jeedinaya shacabka Somaliland gudo iyo dibadba inay ka wada qayb qaataan in doorashadu ay si xor iyo xalaala u dhacdo.
Cabdiweli Ibraahim Garyare, Universal TV, magaalada Heega.